Somaliland ilaa imika waxaa ka taagan khilaafkii ka dhashay go'aankii komishinka doorashooyinka ee uu ku muddeeyey labada doorasho ee kala ah doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada, kaasi oo sababay inay jabhadigasho buurta Gacan Libaax. Ergooyin kala duwan oo kala ah salaadiinta kala duwan ee reer Somaliland iyo xildhibaano ayaa isku xilqaamay siday u xallin lahaayeen xaaladdaas weli ka taagan Somaliland. Madax dhaqameedka ayaa dadaal badan geliyey inay arrintaasi ka salgaadhaan, dhinacyadana ay ishor keenaan. Habeenkii xalay waxaa warbaahinta Hargeysa kula hadlay guddida guud ee beesha Bariga Burco, waxaanay bulshada Somaliland ugu bushaareeyeen inay kalsooni buuxda ka sidaan madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarad UCID iyo Waddani iyo guddida beesha Garxajis. Hadalkaas oo dad badani ay soo dhoweeyeen waxaa yaab iyo amakaa ku noqday hadal uu jeediyey maanta madaxweyne Biixi shirweynihii xisbiga Kulmiye, hadalkaas oo u quusgoynaya ergooyinkii isku xilqaamay inay ka salgaadhaan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland xilligan ka taagan, dhinacyadana ay is hor keenaan. Waxaanu hadalkaasi rajabeel u yahay ergooyinkii ku dhex jiray hawshaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in go'aankii komishinku uu soo saaray iyo dikreetadii madaxweyne ee uu ku cayimay doorashooyinka ururada iyo doorashada madaxtooyada ay sidaas ku soconayaan. Hadalka madaxweynaha ayaa qaabkan u dhignaa.
Sharcigu siduu dhigaayo aynu u raacaynaa doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan. Ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo too kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Rag badan baa jiro oo malaa ka mid baan ahaye, waan u malaynaan ka mid ahaye, kuwa marka shirarka caynka laga cadhaysiya carrada gurigooda kuwa dhaca yararka iyo islaantii wada jeeda. Meel kasta dhibaata way taallaa. Danta qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madow ina geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo ka weyn baa ii taalle, halkaa ii taalo. Laakiin xisbiyadii waktigooda ugu dhammaado laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaano waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah la ii dhiibay, ma jirto. Maha baaskeeli yaroo ciyaalka kaxsanaya ma jirto. Wallaahi haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waaya, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kumuu heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku horumari maayo caynkaa. Waxaanu ku horumaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayan kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.